Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda ururada saxaafadda ee FESOJ, SOMA iyo Media Women Network. Waxa uuna xubnahaasi ay kala ahaayeen uu shirka la qaatay Faarax Cumar Nuur oo FESOJ ka socday, Maxamed Cusmaan Makaraan oo SOMA ka socday, Kaafiye Cabdulaahi Naaleeye oo Media Women Network ka socotay iyo Maxamed Maxamuud Cadde. Kulankan wadatashiga ah ayaa looga hadlay sidii wasaaradda iyo ururada saxafiyiintu iskaga kaashan lahaayeen u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, looguna gudbin lahaa fariimo sax ah oo la xidhiidha wacyigelinta iyo horumarka dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay doorka ururada ay ku leeyihiin horumarka saxaafadda iyo wakhtiga adkaa ay ka soo shaqeeyeen, isagoona ku bogaadiyey dadaalka ay weli u adeegayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna wasiirku intaasi ku daray in saxaafaddu ay kaalin mugle ay ku leedahay jihaynta shacabka iyo dhismaha dowladnimada, maadaama ay iyaguna yihiin kuwo fariimo waxgal ah u gudbiya bulshada. Madaxda ururada saxafiyiinta ayaa dhankooda sheegay in ay muhiim tahay in wax laga qabto caqabadaha qaar, taasina ay qayb weyn ka qaadan karto in fariimo wax dhisaya oo isku mid ah loo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa u ballan qaaday madaxda ururada in wasaaraddu ay xoogga saari doonto wada shaqaynta ay la leedahay dhammaan ururada saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee dalka ka jira, isagoo intaasi ku daray in caqabadaha jira si wadajira xal loogu raadin doono. Cabdilcasiis Megaag, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.